Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iga raali aada, sawirkaa wuxuu iga dhigay aw wejiga iga kore. Waa idin salaama. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Cali Siciid Fiqi, Doctor Ambasador Cali Siciid Fiqi, iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leeyahay hambalyo doorashadiinna. Kuwii dalkii diinta anfaca Allah idinka dhigo, kuwii ummadda mataqaanaa Digil iyo Mirifle xaqa ku hogaansha Allah idinka dhigo. Hadda ka hora waxaa la yidhi furuurayow hee Berbere xaa hogeeye asagoo furuur yaa alfuruurayow hee Berbere xaa hogeeye fuduul. Taasay taaganta. Ilaahay wuxuu og yahay dad aan ogahay meelay ka yimaadeen. Rati weyne iyo dhisiqle dad ka yimid, yaa dad rati weyne iyo dhisiqle ka yimid aa xamarta mikrofon loo dhibay hadlaaya. Yaa waxaa waaye lafta ilaa casirkii mataqaan ciidamadaan leenahay qarankale soo qabto. Lafta Gareen ciidamada qarankan u diray hala soo qabtaa leenahay. Yaa malaisku dheera xaa kaa galay? Lafta Gareen ma rati weyne kugu yimid? Ma dhiqsiqlo kugu yimid? Ma cadow ulow kugu yimid? Ma caloolweyne kugu yimid? Ma mirtuugo kugu yimid? Xaa kaa galay? Wax aduu kaa galay maxay tahay? Ma deegaan u tah? Ma bahya bokolaa degtaa? Ma shabada hoosaa degtaa? Xaa kaa qusay adiga? War Ilaahay amarkiis, war Ilaahay amarkiis, gardarrada, war gardarrada saan oo kale ah, gardarra saan oo kale ebidkay lama arkin. Hal maraa afka labada furta, wallaahi ama doorasho qabsan karin, soo ku qaban karayaa doorasho? Yaa masaa qabsan karaya doorasho qaban kara? Inta dabaalnimo heerka ugu dambeysaa la taaganya, dabaalnimo meesha u dambeysaa la taaganya. War wixii adinku aad qabsaysiin yaa idinka farageliya? Ma Hirshabeellow markaad doorasho ku qabsaysiin ka hadlaa? Ma waxuu Galmudug markaad doorasho ku qabsaysiin Lafta Gareen ka hadlaa? Maamulkaas Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ee Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ka kooban, waxaa idinka galay oo ugu naadnaadaysaan oo ugu qarweysaan ood ugu oyeysiin? Sheega bal, sheega bal, nimaya bal sheega. Wax kale uma socotiin. Xamaraa la dhameeyey, Xamaraa waxaa laga dhameeyey dhulkii dowladda Xamar laga dhameeyey. Waxaa laysu sheegay Shabeellada Hoos soosaa dahan, beertii asluubtaa ku taal, beertii booliskaa ku taal, itobaa ku taal, beertii Sheekh Saayidaa ku taal, beertii amiirka Kuweyda ku taal, beertii wasiirkii gaashaandhigga Marshal Cabdiraxiim Abuukhazaala ku taal, beertii agoonta Falastiina ku taal, beertii Libsooma ku taal. Dhulkii dowladdu ee mashruuci fidinta beeraha, dhulkii nimcada ahaay oo dowladdu ay lahaa ku taal. Marka waxaa la yidhi aan dhulkaas soo boobno, dhulkaas aan soo boobno. Boobteeda maadaa iskale? Waa su-aale. Admaa iskale? Ma abkaa iyo isilkaha meesha deganaay adoo lagu ku cambaar leh oo xog xog leh Oo sida daanyeerka isxoga xogof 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 isa sii haya, saas inta cambaalku gashay, sida daanyeerka kilkilada isku xogaya aad Xamar soo gasha. Markaasaad waxaa rabtaa dad quruumo sano, quruumo siniin siniin noolaayoo deganay dhulkooda ku tashahee. Maalintaad imahaysana daanyeerkaas gorilahaad u ekeed, gorilahaasaad u ekeed, daanyeerkaas duurka wareegaya oo xarfadka leh oo cirbaha ku jeexjeexan yihiin oo gacmaha isnidaamis kugu dhacay, faraha isnidaamis aad ku qabtay iyo lugaha aad isxogaysaas oo isxogaysa adoo isnidaamis keliya, ma garata? Markaas dad iyo dad dhul iyo beero iyo dad degan oo deegaan u leh oo degan oo intaasuna deganaayaad aad rabtaa dhulkoodii inaad tirahdo nool oosaan ku qaadaha. Yaa kaa yeelaya? Waxaan leeyahay beesha Abgaalna midaan leeyahay, Abgaal Cusmaanow, dad islaam oo xalaalaad ahaydeen, dad diinka yaqaana ahaydeen, dad qur-aankooda akhrista, kurbuntooda buna dubta, cambuuladooda karsadaad ahaa jirteen oo xaaraanta ka dhowrsada. Laakiin Abgaalow dariiqa waa ka leexateen. Abgaal dad deganoo qabow oo bunkooda dubta. Haddaad hadlaysaan xataa dad aqli lahoo xigmad laga faa'iida keena, wax laga faa'iida, xigmad laga faa'iida xataa keena. Haddaad hadlaysaan xataa wax uun xigmad laga faa'iida xataa keena. Dadkan caraabiga oo maan oo caqliga aan lahayn oo iska ciyaaya sida dameerkii waaq waaq dhahaya laga joojiye. Abgaalo dad aqoon-yahan leedihiin, dad waxbartaad leedihiin, dad fiican meediyaha keena ilma adeer. Laakiin kuwaan dhahaya ummadda ka celsha. Maanta niman arkaayo waa soo dhigay, falkaasoo soo dhigay rati weyne meel yahdo oo ka yimid iyo Dhisiqley oo ka yimid. Waa aqaanaa meeshuu deganyahay, aqaanaa abkiis Essex meeshuu deganyahay aqaanaa, Dhisiqley oo ka yimid. Ase wuxuu leeyahay Lafta Gareen waa la soo qabaha, Lafta Gareen waa la soo qabaa, yaa ciidanka loo dilaa la soo qabaa, lama yeeli karo, ma lama yeeli karo, waxuu Lafta Gareen lama yeeli karo. Adu waxaa kaa gala, war waxaa kaa gala adugu sheeg, ma deegaan la wadaagtaa? Maxaa kaala dhexey? Waxa kaala dhexey xayta argardarro, argardarro, argardarro. Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor ahay ruwaayad waxaan xasuustaa ay dhigeen kooxdii hobolada Horseed. Wuxuu yidhi gardarrooy gurigaaga ma lagu soo galay? Ahay gardarrooy, waxaan maleeyaa abwaanshuba inuu leeyahay maleeyaa, gardarrooy gurigaaga ma lagugu soo galay? War waxaan Xamar waxaa halleeyey, Xamar waxaa halleeyey oo Xamar dadka nacsiiyey oo ursiiyey oo Xamar dhuuse iyo xaar ka dhigay oo haddaad Xamar maqashid aad ku lalabohe, kuwaas wa dadkaas xoolaha markay hadlaayaan, dadkaas markay hadlaayaan aad ku lalabohe Xamar. Lafta Garin waana soo qabaha Koonfur Galbeed, Shabeeda Hoose nukaa iskale, xagga nukaa iskale, yaa ciidanka dowladda u dirayna, asaa Lafta Garin waana soo qabahay moogta, asaa soo qabahaynaa. Array ka jooga, array ka jooga, array ka jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asaa masaajid la galaa nin islaami dhulkiisa iyo deegaankiisa loo soco. War Lafta Gareen markaad doorashada aad ku qabahaysaan meesha la leeyahay Galmudug ma ka hadlayaa? Hirshabelle markaad doorasho ku galaysaan ma ka hadlayaa? Yaa bal ma ka hadlayaa? Tiisa xaa in daba dhiga, tiisa xaa in daba dhiga. Dhulkaas waa dhul Koonfur Galbeed waaye, Digil iyo Mirifle iskale. Taaka dhula, taaka dhula aad ku leedihiin lama laha. Hal taakoo dhula aad ku leedihin lama arko. Xushmo uu idiin siiyey xal hal xildhibaan oo xushmo idiin siiyey ma baadi kartaa? Marka midinkaa baadi kara? Haddaad baadi kartaan aa loo tagahe. Waahay hortiinjiraa waaye, hortiinjire aa waaye. Maxamed Faarax Ciididaa waaye inuu Qabsado uu joogo reer koonfur uu qabsado uu gumaysto waa waaye. Ceedidaa waayey, igaarkiisa Xuseen Ceedidaa waayey. Barqa maalin cad subax Ilaahay og yahay oo aan aqaan maalintay tahay aa laga soo cararay Baydhabo. 170 tignika aha laga soo cararay. Rag waaweyna dameero soo raacay, dadaa dameero soo raacay, dameero soo raacay oo dameerkii dhex uga baktiyey, ayagoo kor saaran dameerku ugu dhex baktiyey. Waa ognaha. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ummadda Ilaahay nabadgarsha. Dadkaas waa dad xora, Digil iyo Mirifle la yidhaahdaa, waa dad Soomaaliyeed. Caawa Soomaaliya, caawa Ilaahay hortiis, waxaan caawa hortiis, caawa Ilaahay hortiis caawada waxaan markhaati gashaha dad idinkaa markhaati gashaha. Dadkaas Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, wallaahi dadka Soomaalisan oo Soomaali biyuura ah oo originaal ah oo dun xariira leh, duntooda waa dun xariira ay ka soo jeedaan. Bal taariikhda dib u fiirsha. Digil iyo Mirifle dadka ku abtirsada waa dadkii halgankii Soomaaliyeed ee xornimadoonka ee gumaysidiidka ahay ka soo bilow Bortuqiis, Talyaaniga iyo Ingiriis, dadkii ka hortegay oo la dira waayo. Waa dadka keliya aan la gumaysan waayo. Waxaad fiirisaan SYL, fiiri dadka SYL soo hangamay 15-ka cad la magacaabo SYL na ay ahaayeen Digil Mirifle ahaayeen. Iyagaa u badnaa, iyagaa u badnaa, Digil Mirifle u badnaa. 15-ki, 13-ka dhalinyarada ahay ayagaa u badnaa. Dadkaas marka waa dadkii dalka Soomaaliya badbaashay, magacaan uu keenay waa Digil Mirifle. Kuwaan dabaalaha ahoo hadda iska hadlaayo inta soo fadhiistay macsaro iyo mataqaanaa iyo digir ka soo dhergay ee gacmaha saliidda ku leh ee macaa sida dabeelka soo dhahaya, yaa waa is yaqaanaan, waa naqaanaa, waa is yaqaanaan, waana naqaanaa. Maalintii Digil iyo Mirifle ay la dagaalamaysay, mataqaanaa gumaystihii la dagaalamaysay, ayagaa gumaystahay waxay u ahaayeen booy guryaha kuwa ugu shaqeeya ahaayeen, booy ahaayeen, booy waa la yaqaanaa, brotalyaani ahaayeen, brotalyaani ay ahaayeen dadkii saas ahay marka oo shalay gumaysiga u shaqeey jiray oo brotalyaaniga ahaa yaa maanta soo fadhiisaya asii hadlaaya. Inta macsaro la soo cabo oo digir lagu soo quracdo alasay la soo cabo aa meedaha la imaaha caqligii dhamay digiraa qalisay. Ilaahay kuma samadiidee muxuu ahaaye hadalkii fiicnayna oo haddaad hadlaysid qofka baniaadamkaa waa inuu hadal xigmadla ku hadlaa oo wax laga faa'iidaa. Nin weyn inta meel soo istaagay baa habeen dhawada ka sheekeeya asoo wuxuu yidhi: Nin nin u rinan, nin nin u riman, nin nin u riman ma dhalo. Haye, naagse nin u riman waa dhashaa. Haye, laakiin nin nin u riman ma dhalo. Ilaahay idinku dhashay, hadalkaas ma xigmada mase waa dhaqan xumo? Xigmadda halkaasi ku luntay. Maanta waxaan arkaya ciidamada dowladda, waxaan leenahay ciidanka dowladda, waxaan leenahay ilaa galabta casar, casarkii ilaa casarkii meesha lagu gaaro, casarkii lagu gaaro, casarkii mihii lagu gaaro lafta gareena ow muddo qabaa. Ciidanka waxaan leenahay hala soo qabto, ciidamada qaranka Soomaaliyeed lafta gareen hala soo qabtaa leenahay, hala soo xiro ilaa casarkii meesha lagu gaaro. Xawl soo xabeejaa, xawlo leftuura, xawlo qeeldhaamiha, asmaa iskale Baydhabo maasaale ya aruura aruura waa ogahay abo, waa ogahay, waa ogahay inay diideen, waa ogahay. Yaa niya, waxaan kuu sheegaa ninkaagan sawir macaaniya ku qoranta Qolada aad sheeganaysid inaad adugu ahayn aaminsanahay. Sawir macneeyow, qolada aad sheegahe ma tide, qoladaas dadka ha ku dirin. Wax kaa gala lama arko. Dhulbahantaad sheega, Dhulbahantana ma tihid. Magacooda rabtaa inaad dadku aad ceebaysid. Dhulbahanta waa naqaanaa, dad sharaf la waaye, dad wanaagsan waaye. Walaalo, magacooda ha ceebeen, ma tihid Dhulbahanta. Ee sawirka aad meesha kuu saaran ee mataqaanaa calanka SSC meesha kuu saaran kadejiyaan ku leeyahay. Ahay, waxaa iska dhigaya Dhulbahanta dadkaad cayhe. Dhulbahanta anagaa naqaan, dad qabiil sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo badan waay, laakiin adiga raadkaagaan daba kacay, waa ku soo baaray. Hargeysaana joogtaa, waa ku ogahay saaxiibo. Ahay, Hargeysaa kuu qoran Facebooka, waa ku soo baaray. Marka Dhulbahantow, magaciina lagu cayaaraya, dadkaan magaciina ku cayaaraya oo sawirada soo saaraya, iska ilaasha. Marka waxaan leeyahay kuwa Xamar joogow oo dameerada ah oo qaaq qaaqda ku haya, yaa qaaq ku haya, ku haya, waxaan idin leeyahay dameerahaas cishta, waa dameero xoolaha tiina cishta, ma garateen? Minaw doorasho qabsaha waa la soo qabaha, asaa ciidankii waa la soo katiinaha, asaa sidii Faransiiska Maduuro kale Xamar la keenaya la soo qabto. Waa kaasaa, u tagay ahay, u tag, waa kaasa, yaa u taga he, dad xaniilyadihiin u taga. Ninkaas xaniyihiisoo kor saaran yahay, Ilaahay maahane bini aadam ma yaqaan. Reer Koonfur Galbeedna alle yaqaana, alle ee yaqaana. Dad bini aadama shaqo ku malaha, dad diin leh oo dhaqan leh. War culamaa udiinkii diinta fidisay Soomaaliya oo la yaqaan, abka ab la yaqaano, reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen, Digil Mirfi ahaayeen. Markaad idinku isbaarada iyo tuugada aad aheedeen, dadka diinka yaqiin ayaga ahay oo loo la aadayo, loo xiraysahay. Marka war jiraaba cakaaro imaane looma jooga, waa islu joognaahe. Wiilashaas yararka hood qaladeen, wiilashaas yararka hood qaladeen, yaa anigu aan ka murugaysana. Abbaayo, waa ogahay, Nawaal Jaamacay, waa ogahay. Aniga ima cay kara, laakiin ninkaas magac Dhulbahantow sheegaha, Facebookiisa Hargeysa ugu qoran, calankii SSC oo soo saaraha, aniga i caay maayo, ummadda dhamuu caayow haya, kaligay maan, ummadda dhamuu caayow haya. Marka anigu Dhulbaanta wax ii dhibi maayo. Dhulbaanta waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Qof Dhulbaanta oo aan aqoonin ma jirto, ma garatay? Laakiin ninkan nin dadkoo dhan uu caayow haya, dadkoo dhan, aniga keliya maahan, dadkoo dhan uu caayow haya. Marka anigu waxaan ka xoogaa aan ka caloolxumahay wiilashaas masaakiinta oo la qalday, wiilashaas dhibaatada haysta idiin sheega caawa oo idiin sheega dhibka haysta caawa idiin sheega. Al-Shabaabkii waday oo lacagta ay siiyeen oo Leega ka kaxeeyo Buurha kaba geeyey, haddeertaana ilaa iyo Baydhabo afkeeda shabaabka wada, meesha wada. Horta shabaabkii ayaga waa isku milmeen. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, beerta Cali Mahdi oo ku taalla Basra, Basray ku taallaa Basra, Xamar waxay u jirtaa 29 kilomitir. Waxaa ka furan maxkamadda shabaabkaa ka furan oo loo dacwo tago. Maxkamadda gobolka Banaadir ee shareecada islaamka ahee Al-Shabaab ku leeyahay Basray ku taallaa. La aadi maa, laga saari maaha. Lafta Gareen oo dowlad goboleeda oo dhisan, dhulkiisa nabad yahaa, duulaan lagu yahay. Horta caqligaas dadku inay ogaadaan la rabaa. Basray degan yahay shabaabku oo Xamar 28 kilomitr u jirto. Balidoogle marka laga tago na shabaabad geli, Leego shabaabaa jooga, ka bilow ilaa iyo Buurha Kaba intaadan gaarin shabaabkaa jooga. Buurha Kaba markaad dhaaftid oo xuduudda Buurhaka aad ka baxdidna, dhulka Buurha Kaba iyo Baydhabo u dhexeeya shabaabaa jooga. Markaasaa inta ciidan Xamar ka soo baxo, baabuur lagu soo qaado bow oo Buurha Kaba tegaa. Waxa meesha ku jira waa fahmi kartiin, laakiin isma ogee, waa lasgaadow hayaa, waa lasgaadow hayaa.
Shabaabku waxay sugayaan maalintii ay soo jabaan nimankan Xasan Sheekh meesha keena ee is yidhaahdaan Xamar ku laabta, baabuurtaas Shabaaba reeban doona. Baabuurtaas weliba Shabaabku baabuurtaas waxay og yihiin in beri ayaga lagu soo weerarayo. Maanta bay bannaanka u soo baxeene, waxaa waaye dhaafi maayaan, ma dhaafayaan. Marka taan ka calool xumahay runtii oo murugta u heesaa waxay tahay wiilashaas Soomaaliyadoo lagu dhammayhayo dagaalka yaan u jeednaa. Taakulada Xasan Sheekh iyo gargaarka Xasan Sheekhna waa midii aan ogeyn. Wiilasha meesha tagow, kuwii Cows Weyne lagu dhameeyey iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Cows Weynene lagu dhameeyey yaa kama duwadin, isku mid aad tihiin. Waa wiil kula mid aho Soomaali waa ka meesha lagu dilay oo dowladdu ku disho, ku xasuuqday. Waxaan leeyahay wiilasha baxayo, caqligiina kaashada. Baydhaba Shabaaba joogo, dad Soomaaliyeedaa degan, waana dad nabadda iyo dowladnimada rabo waayo. Laakiin nin daniistaahoo dantiisa raba yoosu idinku geeda korin. Cadow maaha reer Baydhabo, Shabaabna maahan. Dadka cadowgaa waa la yaqaanaa, dalka wax u dhibaya ka qabta. Intaasaan ku soo koobaa warkayga. Hala sheergareeyo. Dameeraha Xamarka hadlayana naga aamusiyay qayladooda, ma garata. Dowladdii Koonfur Galbeed waa taa dhisan, madaxweyne Lafta Gareenna waa madaxweyne Cabdicasiis, guddoomiyihii baarlamaankana Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi, Ambasador Cali Siciid Fiqina waa kaasa, waa guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya. Hays raacdo, cadowga ummadda Soomaalida Allah qabto, kuwa Baydhaba sharta ku wadana Allaha shartooda ku celsho, kuwa Baydhabo duulaanka ku ahna Ilaahay ha soo hanuunsho, xaqa Allah tusaan leenahay. Kuwa caloosha ka jirneen raba maanta in Baydhabo dagaal ka dhaco, laisku baabashana, waxa caloosha aad ku haysataan idinka idinku laabtaan leenahay. Waxaan arki doonaa Galmudug bal waxa ay samaysan arkaynaa, saas usha ugu haynaa. Ahey, ishaan ku haynaa torbiinka noo saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.